Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo shir jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si guud uga hadlay khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana uu ku baaqay in si wadajir ah loo xalliyo wax kasta oo taagan si dalku horumar u gaaro. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, maadaama uu sheegay inaan waxba laga dheefeen in wax ku dhintaan maahane.
Ummadda Soomaaliyeed yaala isku dirin. Qabiil qabiil kama adka, qabiilna joojiya. Ummadda Soomaaliyeed waa hala yar oo badneen. Shanta Soomaaliyeed waa yartiin, waxaana u yaraateen wax kale ma aha, waa xaasidnimada. Dadka kaloo deriska ah oo gaalada waa niga badan yihiin, ama Kenya ama Etoobiya, farahay ka bateen. Idinkoo muslima maxaa ina yareeyey? Waxaa ina yareeyey laabtaad ka jirantihiin. Laabta Allaha kaliin, laabtiina Allaha ka dhigo. Dowladdu waxaan nahay 60 iyo dhowr sanaan dowlad nahay. Hala yar aan ka dhadhamino dowladnimo. Inta kale baarlamaan oo lacag isku soo doorto, maqaar saar ah, ama Carta laga keenay ama Kenya lagu soo doortay ama Soomaaliya lagu dhex doortay, ama maalin walbo Soomaalida marna inta u leexiye, marna inta u leexiye, marna inta u leexiye. Ilaahay xaqiisa ma aha. Madaxweynena iyakaa doortaan. Nin walbo dibadda ka yimidna wasiir iyo xildhibaan iyo wuxuu raadiyaa iyo madaxweyne. Soomaaliya ma dhammaadeen eber miya? Maalin walba markii soona noqotay manaq baa da'ay. Maalin walba in lasoona noqdo, lasoona noqdo, lasoona noqdo, ma xaq Ilaahaya? Dowladdaas weynoo Maraykanka ah 4 sano qof hayaa. Hadduu soo noqon waayo, hadduu soo noqdona afar kalaa loogu daraa, hadduu soo noqon waayona hortiisa u jiitaa. Idinka maxaa nii u kalifay in mar walba aad ku soo noqotaan, ku soo noqotaan? Soomaaliya ma dad la'aana? War dad kale jaaniskooda siiya oo dubataatiyooyinkana ha laga soo doorto. Ummadda Soomaaliyeed dadkay soo doorato ha u taliyaan, oo diintana ha ku dhaqmaan, oo laaluushkana ha dhaafaan oo ha joojiyaan. Ilaahay markaas wuxuu ina siinayaa roob fiican iyo barwaaqo iyo webidii, webiyaashii oo shushub ah. Maanta webina male, roobna male. Idinkaa u sabab ah, wax kale ma ah. Qur'aan akhriskii aa yarayseen, toobadii aa yarayseen, waxawa qabiilaa la safateen. Marka Ilaahay xaqiisa ma aha, Soomaaliyey, inaad xaqdaro ku dhaqantaan. Xaqa Allah ina tusiyo, Allah niigu toosiyo. Nin walba oo dibadda ka yimidna waxaad yeelaysiin, hadduu xaquuq u leeyahayna oo Ilaahay siiyana, si fiican ummadda ha ugu dhaqmo oo ha ugu dhaqo oo shilinkoodiyuu ka beer dareerin. Shilinkaas aad qaadanaysiin ama shilinka la qaato oo jaabka la gashto, sun iyo soortii aakhira. Haddaba ogaada, waxaan ina leeyahay, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, cadaalad ku dhaqmo. Odayaasha dhaqankow, cadaalad ku dhaqmo. Culama diinkow, cadaalad ku dhaqmo. Hadday cadaalad jirto, nololaa jirto. Hadday cadaalad jirina, nolol ma jirto. Adduunna kuma raaxaysanaysiin, aakhirana kuma raaxaysanaysiin. Nimankan maamul goboleedada ah iyo dowladda federaalka, war waxaad yeelaysiin, kutubaad gacanta saarteen, waa dhaarateen inaad ummadda u shaqaysaan aad u dhaarateen, inaad diintana kor aad u qaadaan aad u dhaarateen. Waxaad yeelaysiin, dhaartiina ha beerdareenina. Si fiican oo sharaf leh ummadda u wada u hogaamiya. Haddaad u hogaamin karin, ka agtaga, wax hogaamiya Ilaahay ha u sahle. Odayaasha dhaqanka iyo caaqiliinta iyo nabadoonnada iyo isimada hadalka runta ha ka sheegaan. Hadday sheegi karin, ha iscasilaan, ha iska daayaan. Hadday runta sheegi karin, ha iscasilaan. Hadday runta sheegayeenna, wax dhiba ma ammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galay. Culamaa diinkana saasay la mid ah. War Ilaahay ka cabsada, bini aadam ka cabsoonina. Waa u jeedaa nin walbo oo isin ah ama nin walbo culamaa diin ah gadaal yaa lagu xiran isleeyahay. War Ilaaha dad xiro, Ilaahana dad daayo, Ilaahana dad dhaqaaleeyo. Waxaan ina leeyahay, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dalka meeshuu ka xun yahay waa u wada jeedaane, toosiya dalka. Hebelaana diiday iyo hebelaa saan ahaa iyo hebelow kan ahaa iyo Joojiya mowqifnimo ah kaas. Waxaa u dhaarateen saxa oo hagaajiya. Hebel hebelaa iigu taaganay, hebel hebel been uu sheegay, hebel hebel. War joojiya Soomaaliyey. Inta dowladnimo aad tihiin waa 60 iyo wax la jiro, 70kii weli ma gaarin. Waxaad yeelaysiin, Soomaaliya maanta Afrika waa dadka ugu liito, waa ugu liito. Ilmihiina badday ku dhammaanayaan, ilmihiina waxaa haysto muxuu ahaa magafe, ilmihiina waxaa haysto qabow meel walba ku dhammaynaya, inuu qabow koolba ari gashay ka wada dhaan sababada madoobaadaan. War salla cala nebi, gaala inaa aruursanayso haddaad dad isku toosan oo midnimo lahayn haddaad noqotaan. Intay leeyihin shilin ay raadinayaan, aakhiradood horta iyay halaynin. Wax Soomaaliya wax u tarayo oo ummadda Soomaaliyeed wax u tarayo oo tale iyo tusaale ah ama waana ah ha ku biiriyaan, laakiin dadka ay isku dirayaan ha joojiyaan. 100 jeeraan dhegaysanaa meel wax ka dhicin, waxaasaa ka dhacay, waa la isdhameeyey. Kan ma arkin anaka meel la isku dhameeyey. Waddankana waa joognaa. Midnimo yeesha. Waa nii ducaynaynaa, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ina siiyo meel walba Soomaaliya ay joogtaan. Roobkan soo socdan roob fiican Allaha ina siiyo. Waxaad khayr baan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.